Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed waali saxbi wasallam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayey, isku soo laabasho wanaagsan. Waa mar labaad iyo waxbarashada fogaan darsiga cilmiga bulshada fasalka koowaad. Waxaan hore soo qaadanay cashirkii koowaad cutubkeenna aniga iyo qoyskeyga. Cashirkii koowaad aan qaadanay, haddana waxaan qaadanaynaa casharka labaad. Casharka labaad ciwaankiisu waa xilka iga saaran qoyskayga. Xilka iga saaran qoyskayga. Arday, waxaad xasuusnaataan mar walba waxaynu ku jirnaa cutubka koowaad oo ciwaankiisu yahay qoys Soomaaliya. Arday, middaa xasuusnaada mar walba, waana midaan halka ugu soo qornay mar walba inaad xasuusnaataan. Cutubka koowaad baa wuxuu ahaa qoys Soomaaliyeed. Haddaba waxaynu ku jirnaa cashirkii labaad ee isla cutubkaas oo ciwaankiisu yahay xilka iga saaran qoyskayga. Waad mahadsantihiin. Casharka labaad waxaa ciwaankiisu uu yahay xilka iga saaran qoyskayga. Xilka iga saaran qoyskayga. Xilka iga saaran qoyskayga waxa ay kala yihiin xilalka kaa saaran qoyskaaga waxa ay kala yihiin. Kow, waa in aad dhammaan xubnaha qoyskaaga ixtiraamtaa. Waa in aad dhammaan xubnaha qoyskaaga ixtiraamtaa. Ba ayay ahayd middaas. Waa inaad dhammaan xubnaha qoyskaaga ixtiraamtaa, gaar ahaanna aabbo iyo hooyo. Si gaara waa inaad ixtiraamtaa aabbo iyo hooyo. Ta, waa in aad raalli gelisaa aabbo iyo hooyo mar walba. Aabbaha iyo hooyada, ardayay, waad ogtihiin muhiimadda ay leeyihiin aabbaha iyo hooyadu. Sidaa daraaddeed waa inaad mar walba raalli gelisaa aabbo iyo hooyo. Marka cashirkaani muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ina baraayo sida loo raaligeliyo aabbaha iyo hooyada. Jim, waa inaad warkooda maqashaa labadaada waalid. Waa inaad warkooda maqashaa, ama inaguba warkooda aynu maqalaa dhammaanteen labadaada waalid ama labadeenna waalid. Isla cashirka ayuu la socdaa. Xa, waa in aad u ducaysaa nolol iyo geeriba. Labadaada waalida laga hadlaya. Waa inaad u ducaysaa nolol iyo geeriba, una adeegtaa mar walba labada waalid. Sawirka hortaada ka muuqdo waa aabba labadiisa carruur aad iyo aad u soo dhaweynaya oo marxabaynaya, hooyadiina ag taagan tahay. Kha, waa in aad ixtiraamtaa walaalahaaga kaa waaweyn. Waa in aad ixtiraamtaa walaalahaaga kaa waaweyn. Ardayay, aad iyo aad halkaas u xasuusnaada, waa muhiim. Da, waana in aad u naxariisataa walaalahaaga kaa yaryar. Haddii aynu sheegnay kuwii waaweynaa ee walaalaha kaa waaweyn, marna ma iloobi doono inaan sheegno kuwa kaa yaryar. Sidaa daraaddeed waa in aad u naxariisataa walaalahaaga kaa yaryar. Halkan waxaa ka muuqdo gabadh yar oo la joogto walaasheed la joogto ama waalidkeeda la joogto. Marka halkan waxaa ka muuqdo ilmihii yaryaraa iyo waalidkoodii iyo walaalihii oo isla wada joogo. Carruurteennu waxa ay shaqada guriga ugu kaalmeeyaan waalidka. Carruurteennu waxa ay shaqada guriga ugu kaalmeeyaan waalidka. Halkan sawirka idinka muuqda waa gabadh.
Canjeerada dubaysa, guriga ka dubaysa, diyaarinaysa quraacdii xaafadda. Marka waxay gabadhani aada u kaalmeynaysaa qoyska iyo waalidka hooyadeed gaar ahaan. Carruurteennu waxa ay shaqada guriga ugu kaalmeeyaan waalidka. Qoysaskeennu waa ay is-ixtiraamaan. Qoyskeennu ama qoysaskeennu ama qoyskeennu waa ay qoysaskeennu waa ay is-ixtiraamaan, waa ay is-ixtiraamaan. Halkan waxaan ka galaynaa gabay dardaaran ah. Gabay dardaaran ah ayaan halkan ka galaynaa oo qoys Soomaaliyeed ku saabsan. Nin Soomaali ah oo reer baadiye xoolo dhaqato ah ayaa safray, ayaa safar soo galay. Markaa wuu safray. Nin Soomaali ah oo reer baadiye xoolo dhaqato ah ayaa safar u soo aaday dhanka magaalada Xamar ee caasimadda dalkeenna Soomaaliyeed. Ardayga, sheekadan aada u dhegeysta. Ninku waxa uu qabay gabadh magaceeda la yidhaah la dhaho Dahabo. Gabadhu waxa ay haysatay wiil yar oo markaas garguurad barad ah oo aan ka ordi karin xoolaha waddada maraya. Marka sheekadani waxay ku saabsan tahay dardaaran uu ninkan reer baadiyihii islaantiisa la dardaarmaayo ayay ku saabsan tahay. Marka ninkan isaan noo sheegay wuxuu qabay gabadh Dahabo la yidhaahdo, waxaana uu haystay hal canug ayay haysteen. Ninkii reer baadiyaha oo dardaaranka u jeedinayay gabadhii xaaskeedu qabay Dahabo ayaan sheekaysi ku jirnay. Markaas ayuu tiriyey gabay dardaaran ah. Ninka safar ayuu dhanka Xamar usoo aaday ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Markaas ayuu tiriyey gabay dardaaran ah, kaas oo muujinaya sida dadkii hore ee Soomaaliyeed u ahaayeen dad diin, ilbaxnimo iyo dhaqan wanaagsan leh say u ahaayeen. Halkan marka sawirada ka muuqda waa Dahabo oo cunugeedii haysato iyo ninkii reer baadiyaha ahaa oo safar saaka raba inuu Xamar u aado. Markaa dardaaran ayuu u jeedinayaa, gabay ayuuna kula dardaarmayaa. Mar labaad waa Dahabo, sawirkani Dahabo iyo wiilkeedii yaraad. Sawirkan mar labaad waa Dahabo iyo wiilkeedii yaraad. Haddaba dardaaran gabay, gabaygan ayuu ninkii reer baadiyaha ee safarka u socday Xamar ayuu u jeediyey xaaskiisa Dahabo. Waxa uu ku bilaabay gabayga: Dahaboy, dal dheer baan u kici daarihii Xamare, in lay dili in lay dayn Ilaah daayimaa garane, ii soo duceeyoo habaar hayga daba keenin, geeluba markuu doogga cuno wuu durduriyaaye, wiilkaa duleedada fadhiya yuuna dilin geelu. Bal aad u dhegaysta gabaygan, arday, aad u dhegaysta gabaygan. Wuxuu kula dardaarmayaa xaaskiisa Dahabo, wuxuuna aad ugula dardaarmayaa wiilka yarka ahaa inay u dadaasho oo wiilka yarka ahaa uunan geelu dilin. Magaalada markii la joogo, ilmaha markay bannaanka jidka hadday fadhiistaan waxay halis u yihiin baabuurta iyo bajaajta inay maraan, laakiin baadiyaha markii la joogo ilmaha yarka waxaa laga ilaaliyaa geela laga ilaaliya, halka magaalada ilmaha joogo laga ilaalinaya baabuurta. Waxaa kaloo uu kala dardaarmayaa Dahabo inuu magaalada Xamar aadaya ninkan u sheegay. Magaalada Xamarna markaas waxay u muuqataa inay dagaala ka socdeen. Marka wuxuu yidhi in lay dili in lay dilin Ilaah daa'imaa garanay. Marka wuxuu muujinayaa waxaa laga yaabaa hadduu baxo inuu soo laabanayo in kale, Ilaahay baa garanaya, taasna wuu sheegaya. Sidoo kale Dahabo ninkan wuxuu ka codsanayaa inay usoo ducayso, waana wax wanaagsan mar walba aabbaha iyo xaaskiisu inay isu soo duceeyaan, aabbaha iyo hooyadu. Aan mar labaad ku celiyo gabayga.
Dahaboy dal dheer baan u kici daarihii Xamare, in lay dili in lay dayn Ilaah daayi. Bal gabaygan aada u dhegaysta, arday. Wuxuu marka yidhi, gabayga waa gabay runtii qiimo badan, waxaana jeclahay ardaydu inay aada u xifdiyaan gabaygan. Waxyaabo badan oo dhaqanka iyo qoyska ku saabsan ayayna ka heli doonaan, ka faa'iidi doonaan. Wuxuu yidhi: dahaboy dal dheer baan u kici daarihii Xamare, in lay dili in lay dayn Ilaah daayimaa garane, iisoo duceeyo habaar hayga daba keenin, geeluba markuu doogga cuno wuu durduriyaaye, wiilkaa duleedada fadhiya yuuna dilin geelu. Aad baad u mahadsantihiin. Gabaygan waxaan jeclahay maalinka dambe isoo laabano inaad qof walba qofkiibu ka akrin doono. Fariid fasiraad fasirka gabay erayada gabaygan erayaa ku jira dhowr xabaaha oo ku adag, laga yaabo inay dadka Soomaaliya qaarkood ku yar adag yihiin. Marka ardayda si fiican u dhegeysta. Haye, daarihii, daar maxaa loo yaqaanaa? Daar waa guryo, guryihii waay, guryihii Xamar, daarihii Xamare ayaa ku jira, guryihii ayuu ka wadaa. Doogga, doog waxaa la yidhaahdaa caleenta ama cawska qoyan ayaa doog la dhahaa. Durduro waa erey Soomaaliyeed. Durduro waxaa loo yaqaanaa orodka geela. Geelu markuu ordayo ayaa waxaa la yidhahdaa wuu durdurinaya. Duleedka, duleedka waxaa la yidhahdaa reerka korkiisa ama agagaarkiisa, reerka korkiisa ama agagaarkiisa. Marka afartan eray waxay ahaayeen afar eray oo ku jiray fasirka gabayga ku jiray. Kani wuxuu ahaa marka waa ninkii safarka aaday sawirkiisii way, ninkii safarka aaday oo gabayga tirinayay sawirkiisii way. Haddaba waxqabadka, qabadka shanaad ayaynu halkan ka galaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxqabadka shanaad. Haddaba arday, waxaan su-aalayaa waxqabadkii koowaad, labaad, saddexaad, afraad xageenu kusoo qaadan? Aan idinku soo celiyo. Waxay ahaayeen waxqabadkii afartii waxqabadii hore waxaan kusoo qaadanay cashirkii koowaad. Cashirka labaad ayaa waxqabadkiisa shanaad oo midka uu ka bilaabanayo, saasay isula socdaan cutubkan, waxqabadyada dhan saasay isula socdaan. Waxqabadka shanaad marka waxa aad wax ka sheegtaa waajibaadka kaa saaran waalidka. Ardayay, waxaad wax ka sheegtaan waajibaadka idinka saaran waalidkiina ama waalidkeena. Midda labaad, adigu ma raalli gelisaa waalidkaaga? Ardayay, ma raalli gelisaa waalidkaaga? Saddex, waxa aad u sheegaysaa fasalka sida aad u raalli geliso waalidkaaga. Waxaad u sheegaysaa fasalka sida aad u raalli geliso waalidkaaga. Waxqabadka lixaad, waxa aad laba labo uga doodaan qodobada soo socda. Ardayay, laba laba waxaad uga doodaan qodobada soo socda. Kow, sidee baynu u raali gelinnaa waalidkeenna? Sidee baynu u raali gelinnaa waalidkeenna? Laba, sidee baynu u ixtiraamnaa waalidkeenna naga walaalaheenna naga waaweyn? Sidee baynu u ixtiraamnaa walaalaheenna naga waaweyn? Waxqabadka toddobaad, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Raaligelinta waalidka waxaa ka mid ah in kow, hadalkooda la maqlo; laba, hadalkooda la diido; saddex, loo duceeyo oo baari loo noqdo. Aan ku soo celin. Waxqabadka toddobaad, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Haye, Raaligelinta waalidka waxaa ka mid ah in hee kow, hadalkooda la maqlo; laba, hadalkooda la diido; saddex, loo duceeyo oo baari loo noqdo. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad ka jawaabtid raaligelinta waalidka midda ay tahay.